Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay Xaaji Xuseen, gurigiisaan kusoo booqanay degmada Xamar Jajab. Bur, bariis, sokor, saliid aan u keenay insha Allahu tacaala, iyo waxaan u keenay kutub iid ahaantiisa insha Allahu tacaala. Xaaji Xuseen dadka soo dhiibay u duceey insha Allah. Waa kaay maxbiistiisa uu ku iidi lahaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Shaatiga waa kaay, shaatiga waa kaay insha Allahu tacaala, iidiisoo kaamil ah. Garankii waa kaa, cimaamadii, koofiyadana waa kana insha Allahu tacaala. Iidda kul iidkiisa waaye. Tusbaxana waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaji Xuseen u dacey, waa kuwa dadka soo dhiibeen insha Allahu tacaala. Waa kaa ujeedinaan umalaynaa. Waa kaa bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo iidiisa u keena oo dhan insha Allahu tacaala. Waa kaa Ibn Cawfa ila socdo Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Waxaan ku jirnaa 10-kii dambe maanta oo ay tahay taariikhda Jimco, maalin Jimco ay tahay. Waxaan soo booqanay xaajiga. Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Nin shaqaysanayo oo wuxuu ahaa isku leeyahay ilaa iyo 30 sano nin xooggiisa ku nool ahaa. Alxamdulilah, maantana qadartaana ku dhacday, lugaa laga gooyey. Ma ahan haddana nin oo owlaad wiilaa waa wax owlaad oo dhalay ma ahan. Waxaan ahaa nin shaqaysanaya, xooggiisa ku nool. Maantana alxamdulilah arrintaana imaatay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Qofkii waxaan soo dhiibtan Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Maanta ninkii wax baxsada beri kamaan wax akoonkiisa ugu jirtaa, waayo marka haddaa dhimto wax makuu taraayo. Waayo bishaan waa bil khayraysan. Maanta oo Jimco ay tahay wax ka fadli badan ma lahan, oo haddana bil Ramadaan lagu jiro. Qofkoo sooman afurkiisa, ciidiisa, wixiisa oo dhan loo wada keeno. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadkan wax soo dhiibtan inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. Asina waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan walaaliheen muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu codsanaynaa, wuxuu hadda codsaday maadaama uu shaqaysan karin oo haddana qof bini aadan maanta wax u siiyo, beri wax u siiyo ma kaafin karto. Nin shaqo barti oo ahaa oo gacantiisa asiga moos oo gadanayay, wuxuu ilaa iyo 25 sano camal moos uu gadayay. Wuxuu ku gadayay degmada Xamar Jajab, suuqyada uu ku gadi jiray, gaar ahaan suuqyadaha. Kulley walaalihii muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay qofkii wax u tari karo war $1 ah uu soo kaalmeeyo, suu asiga gaarigaas oo asiga ku soconayo oo shaqadiis uu ku shaqaysto. Waayo hadda asiga gaarigii ma riixi karo. Dhulkii Xamarjajab waa dhul bacaad ee dhul iska xun waaye. Marka walaalihii qaar Allah ku siiyo. Haddana ciidiisa waa loo keenay. Waxaan leenahay wax qof walbo kaliibkan arko inuu jawaab ka soo bixiyaan dadkan waxaan soo dhiibtan. Waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan Allah nagu bedelo. Jazaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Iyo codsigaan lagaa rabaa.
Duca lagaa rabaa.
Intii waxaan baxsatay oo sadaqadan baxsatay, Ilaahay bedelkeedu khayr qabo ha siiyo. Wixii iskula baxay niyadiisa asaa og, Ilaahay ha siiyo. Adduunyadan waxaa lagu jecel yahay arsaaqada Ilaahay uma waayo, aakharana janna lagu jecel yahay, Ilaahay uma waayo.
Aamiin.
Dhibka an i haysto maanta adiga gara qabtay.
Alxamdulilah baaba, alxamdulilah, caloosh xir, alxamdulilah, in Allah maca asaabiriin.
Saabiriin.
Ilmaagaa nahay, waa kusoo booqanay, dhib male insha Allahu tacaala. Iidaada waa kan, garabkaaga waa la taagan yahay, laa taqaf insha Allah. Alxamdulilah, wuxuu keena kheyr waa. Marka waa kaa insha Allahu tacaala. Wuxuu u baahan yahay gaari oo maxaa la dhahay isagoo waxaa jiro electric ah, electrigaas u baahan yahay $600 lasoo dhacay. Qofkii wax uu qaban karo insha Allahu tacaala, hadal dheerina ma gali karo, xasuus badanaa kusoo dhacayso insha Allah. Ninkii wax uu qaban karo waa kaa. Jazaaka Allahu khayran. Waa kusoo wareejiyay xilkii liisoo dhiibay. Waa kana, waa ujeediin, iidiis dhan waa wada dhan yihiin. Waa kana musxafka Qur'aanka, tasbiixiisa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa kaa xaaji, khayr badan aan ku rajaynayna, aan ducii faataxda noo mar insha Allah.
Cudurkan socdan inuu Ilaahay dadka ka qaado.
Aamiin yaa rabbi.
Ya cudurkan COVIDka 19-ka wax maanta dadka daawo kasta, daawada ugu khayrka badan sadaqada waa. Walaalahayga muslimiinta meel kastay joogaan, ninkii maanta qof miskiin ah caawiya, Ilaaha caawinayo. Maanta ninkii akoonkiisa wax dhigto, Ilaahay wax khayr badan uu bedelaa. Maanta wax yaraa bixisid, beri kamaal wax badan helaysaa. Qof kastoo adduunka imaanaya asoo faaruqo imaanaya, asoo faaruqoo ka tagaa. Qofka wixii horumarsadaa hortiisa yaa intaa nooshahay waxaaga wax ka baxso walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Xaaji, waa kan waxaaga adaa iskale, Allah ku barakeeyo. Fadhigaa kuu keena waa kaa, wixii kan lagu soo dhiibin waa kuu keeni doonaa insha Allah.